Waad qalin jabisay, waxaad ahayd kooxdii u horreysay oo kuliyadda beeraha ka qalin jabisay 1975-tii. Bal noloshii macalinimada iyo muddadii dheereed aad kusoo jirtay ilaa iyo 90-meeyadii, bal iyadana wax nooga tataabo. Meeqay kugu qaadatay maalintaad soo qalin jabisay oo barakaalinimada aad baad iyo maalintii ardada lagugu sii daayay? Meeqa sana u dhexaysay?
Taas waa qofka shahaadada ugu horeeya markuu qaato, shahaadadaasu wuxuu ku geli jiray fieldka. Jarajarooyin badanna ma samayn jirin. Khibraddiisa iyo wixiisa waa u kordhi jiraan, laakiin qof kastoo jaamacad ka baxa doctor u ahaa. Annaga marka doctora nala dhihi jiray markaan ka baxno.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad waraysiga aan la lahayn Professor Cabdiqaadir Xasan Shirwac. Iyo Professor, soo dhawow. Waad qalin jabisay, waxaad ka mid ahayd kooxdii u horreysay oo kuliyadda beeraha ka qalin jabisay 1975-tii. Waxaad ka mid noqotay macallimiintii u horreeyey ee la qaatay oo, maxaan ku dhahdaa, loo diyaar gareeyey inay berito wax ka dhigaan kuliyadda laftirkeeda. Bal noloshii macalinimada iyo muddadii dheereed aad kusoo jirtay ilaa iyo 90-meeyadii, bal iyadana wax nooga tataabo.
Macalinimada marka adiga groupkii ugu horreeyay oo la qaatay baan ku jiray aniga. Marka waxaa laga bilaabaa barakaalihii, titleka ugu horreeyay. Waxaan rabaa inaan underline gareeyo, bal xoogaa hoosta ka xariiqo. Jaamacadda dhamaa a cusbeed, macnaha sida tan settingkan jaamacaddii jirtay oo hore u jirtay, settingka noocaana iyo cadadda noocaana oo ardada ah ma lahayn. Macallimiintana settingkan ma lahayn oo de marka barakaalayaal la qaatay dad badan oo ka badan inta caadiga oo barakaaliya oo haddana la rabo in loo train gareeyo ma jirin. Marka annaga dhanteena waxaan ku bilaabay barbaradka, waa nala ku barbarteen ka hadla barakaalaynimada. Annagana waxaan ahay administrationkuna, maamulkuna waa nagu baranayay jaamacadda iyo magaciisiga, bal sida loo manage gareynayo oo wax loo baraayo oo loo korinayo oo loo dalacsiinayo, waxaasoo dhan waxay ahayd training inta
sidii arday soo qalin jabiyey macallin looga dhigi lahaa.
Macallin looga dhigi lahaa. Ayaga naftooda waxaan u lahayn wixii ugu horreeyaan ahay. Annagana waxay noo ahayd barasho cusub oo ah bal hadda ardaynimadii waa ka baxday, sidee wax u bilaabanaya.
Adoo ii wadi doona, meeqay kugu qaadatay maalintaad soo qalin jabisay oo barakaalinimada aad baad iyo maalintii ardada lagugu sii daayay? Meeqa sana u dhexaysay?
Taas waa more than, waxaan umalaynaa four five oo rasmi ah.
4-5 sano.
4-5 sano ah.
Aa u dhexaysay.
Aa u dhexaysay.
In lagu yidhaahdo adaa u madax bannaan lagu yidhaahdo.
in lagu yidhaha maadadaas adaa u madax Ahay.
Adigii ardada laysaga kiin dhexba.
Ahay, inkastoo markii saas la yidhi anigu si aanan ahayn, si aan toos ahayn aanba aan u baxay oo jaamacadda oo wareegay, laakiin jaamacadda ay dirtay markaas. Laakiin purposekooda wuxuu ahaa marka aan masteredkayga soo sameeyo inaan IGAD ku wareego. Waxaa jiray mashruuc noocaasa. Laakiin waa markii aan u madax banaanaaday oo la yidhi hadda kadib waxaa laga rabaa magaciisi, waanba ka tegay, waan ka wareegay.
Marka marxaladihii aad soo martay bal nooga sheekee.
Marxaladaha marka afar saddexdaas sano aan soo maray waxay ahayd macalinkaad la fariisanaysaa, macnaha fasalka isagaa gelaya, adiga ardayaa tahay, adiga naftaada waa la soconaya. Waxa macalinku akhriyey darsigaas oo bixiyey baad ugu celinaysaa ardada markaas oo muxuu ahaa isla maadadaas agronomyad aan fadhiyaa. Agronomy anigu waan soo qaatay, ardayaan ku ahaa. Macallin kalaa yimid, agronomyduu dhigayaa, misena ardadii u dhigaa. Aniga advantage waxaan ka qabaa marka inaan agronomigaas si fiican intaan dul muxuu ahaa aan qaban karo aan qabtay, fieldkiina aan tegey oo advantage ka leeyahay. Ardayga cusbaa marka waxaan xoogaa waa dhaamaa oo uma macalimeyn karo, laakiin waxa waaye partner, friend oo aan sanad iyo 2 sano iyo xoogaa aan 3 sano iyo aan ka horeeyo, oo markaas meel dhexe adiga waxaa lagu qaadanaya fasalka shanaad oo kale lagu qaadanaya koorsagaas, wuxuu ku jiraa koorsooyinkii kale. Marka hadduu rabo inuu wax ka ogaado oo kale iyo Waxun baan ku kordhin karaa. Marka annaga sidaasaan ahayn inaan ugu celino ardada imtixaanada, muraaqabayno, maxaan kuu sheegaa, oo macalinka aan la shaqayno. Adiga waxaad la shaqaysa, assistant waxaad u tahay macalinka oo aad la qabanayso, wax la soo diyaariso, dhinacaan focus garee, dhinacaan macnaha isku aadi, waxa noocaasa. Intaasaan macnaha aan aada ugu howlan.
Goormaa laydiin diray takhasuskii oo dibadda loo aaday Talyaaniga? Meeqa sana kadib baa lagu diray?
War meeqa sana ma ahayn, waa la dedejiyey. Meeshaa waxay ahayd waxbarashadaaba waxay ahayd dhaqso ardayaan u rabnaa, ardayda waa soo baxday, dhaqso waxaan u rabnaa macallimiin oo kale, dhaqso waxaan u rabnaa qof oo fieldka gala oo aan iraahdo muxuu isuduwaha regionka Hiiraan oo kale iyo isuduwaha gobolka iyo isuduwaha muxuu ahaa degmada Marka oo kale ama muxuu ahaa Diinsoor oo kale, sidaas oo kale. Markuu soo baxo waxaa la rabaa dadkii in regionadii in la gaarsiiyo oo laga shaqeeyo.
Jaamacadda gudaheedana saasaa ka socota.
Jaamacadda gudaheedana saasaa ka socotay. Marka nalakuguma basiibinba inta aan wakti dheer ay nagu qaadatay. Waxaan ka baxnay malaynaa muxuu ahaa adiga 75-kii, laakiin December markii qaxootiga settlementka la sameynayo waqtigaas oo kalean ka baxnay. Abaartii daba dheer marka sida kale loo xisaabo. In fact anigay Warfaa iyo waa ka soo gaarnay dibadda jirna waa ka soo gaarnay, laakiin straight markaan soo degnaba Kurtunwaarey nala geeyey oo aan wax ka dejinayn. Siday rabta ha noqoto, laakiin halkan waxa waaye bilihii exactly ma xasuusan kara, laakiin fawjkii ugu horreeyey, groupkii ugu horreeyey waxaan ku jiray loo diray Talyaaniga. Talyaaniga naftiisu waa push gareynaya, wuxuu rabay inuu wixii uu deliver gareeyey oo 4-tii sano markay dhammaatay haddana isku dayo quality-ga uu soo baxay inay masane la qabsan karaan, inay 2 sano oo kale ay mastered level oo kale ay hadday ku daraan ay ayaga ay madax bannaanaan karaan. Sidaas ayaga naftooda waxay ka ahayd waxa dhamaa waxay ahaayeen.
Marka macallimiinta kuliyadda beeraha waxaa loo diri jiray Talyaaniga.
Talyaaniga loo diri jiray.
Jaamacadda Firenze loo diri jiray.
Saas waa.
Ay
Ilaa la soo gaaro waktigii dambe waa isfurfurtay jaamacaddu.
marka Muddadaas lagu maqnaanaya xagga meeqay ahayd?
Adiga 2 sano.
2 sano. Marka
Laakiin fasaxyaha lagu siinaa, macnaha 2da sano si toos uma maqnaanaysa. Waxyaabaha shuruudaha ku xiraaya waxay inaan qofku totally uusan ka maqnaanin hal sano isku xigtoo kale inuusan ka maqnaanin. Waxaa la rabaa tikidyada oo dadka macallimiinta lagu soo celinayo oo lagu celinayo haddana meeshii connectionkaasu inuu jiro. Waxay ahayd wax inbuilt ah oo lagu sameeyey jaamacadda. Macnaha kuwii hore inta la diro waa qofku 3 sano markuu maqnaado wuxuu xusuustii waxaa ka Ah, meeshii baa xoogaa inta waxaa la diidayaba in gapkaasuba jiro, inuu yidhaahdo hal bil yimaado, familigiisii iyo wixiisii iyo meeshiisi ka joogo, haddana noqdo, fasaxaa soo qaatay.
meeshu ka yimid uu hilmaamaya.
Macalinka Talyaanigaba marka uu xoogaa dhigo haddana waa noqdaa. Sidaas oo kalea naloo samayn jira.
Waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, waa takhasus baa loo diray.
Ha.
Takhasuskaasi barnaamijkiisa muxuu ahaa? Maxaa lagu baranaya?
Wallahi waa hayaa macnaha courses markaan gelayn horta aan xoogaa dadkii oo aniga igu facaya dadkaas waa yaqaanaan Talyaanigu, macnaha Yurubiyanka waa ku jiray, laakiin Yurubiyanka nafteedu waxay ku jireen inay mideeyaan waxbarashadooda oo dhan ay mideeyaan ay ku jireen. Ingiriisku system uu lahaayo, wuxuu lahaa bachelor iyo masterate iyo PhD and so on and so on. Dalalka dhamo Maraykanka iyo sidaasay standardku saas u badnaay, laakiin waxaan u malaynaa Talyaanigu ma lahayn darajooyinkaas oo clear cutka ah, macnaha muuqda ma qabin. Laakiin malaha un 1 or 2 years before intaan anaga aanan ka bixin ka hor aa la yidhi idinkuna inaad la qabsataan waaye systemkaas. Waxaan intaas u sheegaa waxa waaye qofka markuu ugu horeydo ka soo baxo doctora aa la dhihi jiray.
Doctor marka waxaa la leeyahay qofka shahaadada ugu horeyda markuu qaato, shahaadadaasu wuxuu ku geli jiray fieldka, jarojarooyin badanna ma samayn jirin, khibraddiisa iyo wixiisa waa u kordhi jiraan, laakiin qof kastoo jaamacad ka baxa doctor u ahaa. Annaga marka doctorana la dhihi jiray markaan ka baxno. Waxaa si tartiiba u timid doctorka inuu yahay qofka PhD da qaba. Ayaga marka markaan annagu tagnay, waxaan ugu tagnay ayagoo systemkii la qabsaday laakiin full ahayn. Waxaan xusuustaa marka maadooyinana loo dhigi jiray oo ahaa kuwii halkan oo kale, laakiin levelku oo somehow ka sarreeyo oo isla macallimiintii hore aysan ahayn, iyo seminaaro aada u fara badan iyo field trip oo aan tegayno beerahooda iyo siday uga shaqeeyaan, muxuu ahaa, ayaga naftooda uga shaqeeyaan, waa mechanized, sideenoo kale maaha kulligood, iyo canabka iyo sida loo process gareeyo iyo waxaasoo dhan baa naloo dhigi jiray. Libretto lahayn marka sidii midda oo loo sameeye ah, sidii midda aan annaga aan hore inta u haysanoo kale, taasoo kale oo dee course-ka iyo intaad ka keentay iyo waxaasoo dhan ay leeyihiin. Markii aad dhammaysana waxaa lagu xisaabaa inaad masterate samaysay, laakiin luqadaadi waa tii oo dee Talyaaniga waa. Maadooyinka xoogaa culays kalaa la saaro, waa xoogaa waa ka badan yihiin, laakiin annaga nooma sameyn runtii marka loo kaco annaga macnaha oo Soomaalida ah oo wax ku bilaabay waxbarasho from A to Z, oo marka aan la hadlayno telefon u dirno qof Talyaani ah, accentkeenna uusan garanaynin inuu Talyaani la hadlayo, in Soomaali la hadlayo, ilaa accentka aa lagu gartaa dadka mogta. Accentkeenna ma garan karaan. Markaa u tagto oo ku leeyahay, "Ma adigoo ah qofkii igu caayay?" Haa, markaa tiraa kore, "How come adiga ay suuragal u tahay inaad saas u hadasho?" Camal ay ku adkeed. Marka annaga wax cusub nooma samaynayna, xoogaa yaroo inteenni horaa wax yaroo zaa'id ka ahaay. Marka sidaasaan marka aan kusoo qaadanay masterateki, aan xagga ka soo qaadanay. Marka biennale waxaa 2 sano oo kale aan kusoo dhamaysanay. Labadii sano markaan kasoo dhamaysanaa soo noqonay.
Intaa meesha joogteen wax publication miyaa samaysan, waxaad soo saarteen oo waraaqa ah?
Publicationkayga horta runtii ma badnayn. Oo haddana waa yaallaan oo wax macnaha
Waxaan ka wadaa macnaha wax shuruud miyay ahayd baan ka wadaa.
Maya, laakiin uma samaynin sida masterateka Ingiriiska oo kale. Ingiriiska oo kale markaan Nottingham kusoo sameeyey, muxuu ahaa, submissionka aad ku samaynayso publicationka, macnaha research rasmi aad samaynaysaa, markaasaa waxaa ka soo baxaya document rasmiya oo ah wixii adiga aad ka qabatay. Laakiin ayagu sidaas ma lahayn, lianna ayaga naftooda waxay ahaayeen under process oo waxa kale ay weli isaga qasnaayeen, doctoorkii hore oo ku dambeeya iyo anagoo muxuu ahaa kama samayn. Laakiin waxaa jira waxyaabo aan xaggaa ku qabanayay oo muxuu ahaa climatology oo kale ama oo u badnaa, lianna subjectka adiga aad markaas adiga naftaadu qaadanayso waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha aan kala socday ay ka mid ahayd. Wax publication oo sida laakiin standardkii ahaa Ingiriiska oo Nottingham University hore kama soo qaadan. Laakiin waxaa jiray from the day one oo aan assistant noqday ilaa 2 sano, 3 sano, afartii sano oo aan meesha sii joogay, publications aan la sameynaynay, aan la sameynayay macallimiintii aan la shaqeynayay qaarkood oo soo baxayay oo asna valid u ahayd inuu yahay researchkaas inuu ka sameeyey oo u ahayd valid, anigana valid ii ahayd oo ahayd in aan research noocyadaas aan sameyn. Weedskoo kalea ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa storageka.
Waxyaabihii oo publicationska aan xoogaa aan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa animal traction oo aniga iyo weli Dulcad magaciisi aan ka sameynay. Adiga dhowr ay ahaayeen, hadda kor ma xasuusta, laakiin waa hayaa iyaga oo muxuu ahaa meel un baan iska Requirementiga, macnaha shuruudihii la rabay in lagu dallaco macalinkan iyo kuwa noo imaanaya naftooda valid u ahaa badana, intaba waa samayn jiray.
Requirementiga. Markaad soo noqotay marka, wax dhigistaadii maxaa iska bedela?
Wax badano iskama bedelin. Horta waxay ahayd dal baahay u qabaa, macnaha inuu lahaado man power badan, macnaha dad badan oo jagooyin u dhiibto oo le fiiri jaamacadda kuwii ka soo baxay waa kuwan oo halkan iyo halkan noo haayo oo kale. Waan aniga nafteedu ka jira aan ka tirsana. Marka aan soo noqday, maba jooginaan u malaynaa, wax badanba ma joogan masalan markaan kasoo noqdo, macnaha aan soo xiray, wax badanba ma jooginba. Intii la rabay processkii inaan galo, macallinkii oo aan maadadeedii waxayda aan u madax bannaanaado, waxaa la yidhi, yaa ugu madax fiiqan meeshaan? Hormuudaa la ii magacaaba. Waxaan kaa iloobay.
Waxaad noqotay hormuudkii kuliyadda beeraha.
Hormuudka kuliyadda beeraha. Waxaa isla yimid baranimadii iyo hormuudnimadii. You can justify marka adiga si saad rabto u fahm. Waxaan ku yidhi jaamacadduna iyo higher educationkuna waxay ahaayeen under training. Ayaga naftoodu anigu waxaan ahayn muxuu ahaa wixii wax lagu baranayo. Dadkoodii u soo baxayna waxay rabeen inay u noqdaan maareeyaal, inay ka noqdaan. Mathalan Jangali oo kale, isku mar aan ka soo baxnay, wuxuu ahaa development bank oo development bank, waxaan dhihi lahaa, waxaan development bank oo madax ka noqday. Dad badan projectooyin waaweyn oo livestock iyo wixii waxaasay ka noqdeen oo senior ah. Macnaha qof ka soo baxay jaamacadda oo isla markiiba loo dhiibay administration kama xishoon jirinoo Maxamed Siyaad wuxuu rabay dadku soo saaray macnaha inay capable ku noqdaan. Marka waxaa lagugu magacaabaa regional inaad ka noqoto oo aad madax ka noqoto Hiiraan oo dhan ama Lower Shabeelle oo dhan madax ka noqoto ama Jubba oo dhan madax ka noqoto agriculturekooda. Waxay ahayd waxyaabo oo ah macnaha aan ka suurogelayn oo wakti aan loo haynin adiga inaad muxuaha aad gasho, macnaha intaas aad gasho.
Marka maamulkii baad ku wareegtay.
Maamulkaan ku wareegay, maamulkii markaa ku wareegtay.
Deankii Markaas joogayna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii jaamacaddu noqday.
Gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda.
Waa Professor Maxamuud Cabdinuur.
Marka waxaad adiga mararka qaar marka aad rabto inaad samayso dean, waad xadxadaysaa maahane full time maba uma gacan banaana.
Dhinaca bal maamulka aan soo jeesano.
Dhinaca maha.
Hormuudkii baad noqotay, mas-uuliyad weyn baa ku fuushay inaad kuliyaddaas dhan aad hogaamiso, tayadeeda aad ilaaliso. Maxay ahayd waxyaabihii kugu dhibka badnaa ood kala kulantay?
Horta waxyaaba dhib badan way jireen. Laakiin aniga systemka waan ku soo barbaaray. Waxaan ka bilaabay from ground zero ilaa markii dambe aan ku imid ilaa halkan. System aad adiga wax ka khaldi karta maaha. Waxaad u baahan tahay inaad muxuu ahaa siduu ahaa inuu ka fiicnaado maahane inuusan ka xumaan, inaad ku dadaasho. Fulaxantiisa ma moogaa la yiriyo. Badanaa waxa laygu tiri jiray dadka very rigidka ku ah macnaha regulationka iyo magaciisiga.
Nidaamka in la ilaaliyo.
Nidaamka in la ilaaliyo, macnaha oo khaasan nidaamka waxbarashada in la ilaaliyo. Inta kalena badanaa waxaan waxa waaye extreme ka ahay, macnaha dee nolosheedaba aniga waxaan ka imid dad oo macnaha groundka markaas oo la yidhaah ma ahayn dad oo macnaha iska noolaan kara xataa Mujtamac waxaan ka soo baxay xoogaa dhib badan oo macnaha nolosheenu nolol waxay ahayd family ahaan nolol adagay ahayd. Noloshayda adkeed inaan waxbarashadeydii ilaa halkaa ku imi, waxaa waaye waxaad iska ilaalinaysaa by all means inaad sidbato oo waxaas adiga distraction kugu sameeyaan. Marka alxamdulilah, waxaan marka waxbarashadeedii macnaha hormuudkii marka la ii dhiibay, it was challenge. Shuruuc dhiganaa jirta ardaygii.
Maxaa ugu weynaa shuruucdaas?
Ah, due tertii.
Oo micnaheeda ay tahay?
Ahay.
Laba dalool saddex.
Laba dalool.
Saddex dalool labo, sorry.
Saddex dalool labo. Macnaha haddii qofku uusan buuxin maadooyinkaas, uusan dhammaynin, ka gudbin, then waxa waaye waa ka baxaa.
Macnaha hadduu Maadooyinka uu qaatay marka saddex meel loo qaybiyo, laba meel waa inuu iska dhiibaa.
Lama ogola. Ha, laba meel inuu sanadka markuu dhammaado.
Hadduu labadaas meel
Ah, maaha macnaha sanadka markuu dhammaado lama aqbali karo inuu asoo laba aan xirin oo weli majorka ah. Waxaa la rabaa inuu si fiican u xiro.
Maado walbana maado kaleta kaa xiraysa.
Maadooyinkuna waa isxiraan oo general botany qofkii aan qaadan ama math one qofkii aan soo dhiibin, two uma gudbi karo. Waxyaabaha xujada oo dadka u keenaya culeyskana kuwaasayna ahaayeen, muxuu ahaa, maadooyinka isxirayay ahaayeen ugu badan oo dadku ay xakabadaas aysan ku gudbi karin. Marka waana adkaayeen. Warfaay oo kalea joogay botany, inaad botany ka gudubto, improvisation inta samayso ma suurogel, maba dhici karta. Mathka badankeed waxay ahaayeen macalimiin Talyaaniga ay ahaayeen sida ugu badan. Waxaa joogi jiray dad yaraan lahayn annaga oo mathka aad loo yaqaano oo muxuu ahaa aqriyana, laakiin anyway macalimiin waxay u badnaayeen physicska iyo mathka iyo waxay u badnaayeen macalimiin ajnabi ay u badnaayeen. Laakiin qofku due tertii waa laga rabaa, macnaha two third inuu bixiyo. Laakiin adoo two third, macnaha adoo clean jooga, hal maado oo ah kuwaas aad gudbi weydo mar labaad, waxa waaye banaankaad qabanaysaa. Marka maadooyinka ugu dhibka badan ay ahaayeen, muxuu ahaa, waana badnaayeen: chemistry one, chemistry two, math one, math physics one, physics two. Magaciisiga culaysku wuxuu ahaa jiray oo dadku ka caban jireen labada sano hore shaqo kaleba ma lahayn. Dadka ma is arkayaan wax agronomy la yidhaah iyo beer iyo waxaad ka arkaysaa marka lagu wado bas. Laakiin waxaad soo qaadatay botany, physics, chemistry, biology, waxaas inaad ku tahay waxa waaye absolutely inaad si fiican usoo gudubto waaye. Markaas kadib waxaad u dhacaysaa dhaydii. Marka xoortii waa dhammaatay. Kuwaas kuwa kaloo dhamay kuu fududeynaysaa. Marka flowgii biyaha physicska markaad timaado iyo kanaalayaasha iyo marka la wado halkaasay ku imanaysa. Topografiyadii lagu sii siinaya halkaasay ka anfacaysaa. Muxuu ahaa, animal husbandryga one iyo two waa la qaadanaya, qasab inaad qaadato. Anatomy and physiology of, muxuu ahaa, animals aad qaadanaysaa. Su-aasha dadka isweydiinayo, cosa c'entra, maxaa ka galay inaan aniga qaato anatomy and muxuu ahaa iyo physiology of livestock, domestic animals inaan qaato oo inta neefka lasoo qaado, waan xasuustaa, neefaa lasoo qalaya, waa la keenaya, markaasaa xabad xabad maranaya.
domestic animals,
Waxay ahayd inta ay cover garaynaysa maadooyinkaas waxay ahayd wax aad u fara badan oo wax walba aad wax intii caadiga ahayd in ka badan aad ka taqaano. Laakiin waxaad dareemaysaa waxaas inay naafic yihiin maalinka aad ka baxdo jaamacadda ood dhex socoto oo every subject oo lasoo qaado oo ku saabsan animal husbandry iyo muxuu ahaa iyo crop production aad si waafiya wax uga dhihi karto.
Marka saddex dalool laba marka la leeyahay, halkaa waxaa ka soo baxay marka dadkii laga saarayay nidaamka ka dhacayay. 100 arday markaad soo qaadato, meeqaa sharcigaas uu qabanaya qiyaastaada?
Wallaahi hadda qiyaastii waqti dheera laga joogaa.
Dadka aad reebtay oo maxaan ku rahdaa waa tiri waa ka xumahay mataqaanaa.
Waa ka xumahay, muxuu ahaa, laakiin dad badan ay qaaday waxaan u malaynaa.
Laakiin taas waxay ahayd mid oo tayada aada u ilaalinaysa.
Aada u ilaalinaysa, aad u ilaalinaysa.
Haddaa arday tahay waa inaad arday noqotaa.
Naxariis ma lahayn.
Waana inaad muujisaa.
Talyaaniguna conditionkaasay rabeen. Waxyaabaha ugu weynaa ugu daraana oo ay Talyaanigu conditionadaas oo kale u dhigi jireenna waxay ahayd xataa macallimiinta marka la qaadanayo ma aha adiga ma qaadi kartid ninkaad rabto, waxaa kusoo dhejinaysaa meesha waxa waaye councilka oo waxaa fadhiisanaya macallimiinta soo bixiyaa lagu leeyahay recordkoodii waxaad haysataa, muxuu ahaa, libreetadii ku taalla. Qofba wuxuu keenaa darajo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wixii la rabaa ha ahaado, laakiin 1, 2 hala qaato, 1, 2 hala qaadana. Wasaaradaha ay aday ku weydiiyaan waxa waaye waxay rabaanay ka samayn karaan, laakiin oo kaas ma laha magaciisa, laakiin sidaasaa macallimiinta loo kala qaadan jiray. Dhibta marka ardada hadda ka baxday, su-aashaadii haddaan ku noqdo oo ahayd cadadkooda, wallaahi ma xasuus, laakiin aaday u fara badnaayeen.
10%, 5, 20?
Maya, 25 waa ka badnaayeen, 20, 25 waa ka badnaayeen. Waxayna ahayd stressful really, administrationkana stressful ay ku ahayd, ardadana waxay ku ahayd stressful, macnaha painful aad aad.
Maxaa keeneen markaa tiradaas inay badato?
Waxaa keenay tiradaas inay badato horta maadooyinkuna waxay ahaayeen heavy. Educationkuna kulamaa oo waktiga oo socday, macnaha annaga sida secondaryga aan wax uga soo baran jirnay oo culays ku ahaa, macnaha aniga Talyaaniga secondary ii dhigi jiray, intermediate ima dhigi jiray, laakiin secondary waxaa ii dhigi jiray muxuu ahaa niman Talyaaniga iyo haween, muxuu ahaa, chemistry iyo islaamahan uu dhigi jiray Talyaani ah. Culayskii ay lahayd waxbarashadu waagii dambe Xoogaa waa khafiif u ahaa.
waa la khafiifiyey.
Dadka soo bartana maba ku Soomaaliga de waxaa la dhigay markaan jaamacadda ka bixinaaba Soomaaliga la dhigay moogta oo 72 Soomaaliya, 74 Decemberna waan ka soconay annaga meesha, macnaha wax oo Soomaali yaqaan oo nama lahayn. Si marka gradually ardada xataa soo gashay, macnaha Soomaali dadkii ka soo baxaa marka sii badanaya, qofka maxaa wax isku qabanaya luqadii oo dhib ku ah oo 6da bilood xataa mararka qaar garba garba ku yihiin. Culayskii kale oo u yimid oo maadooyinkaasay u qaadanayeen iyo xoogaa dhibaatooyin badan ay ka qabeen. Laakiin anaga waxaa u badnayn dad Talyaani kusoo bilaabay noloshooda oo Talyaani ku dhammaynayo luqadaba aan
Laakiin iga raalaho, inkastoo Talyaani lagu dhiganayay maadooyinka jaamacadda kuliyadda beeraha, haddana waxaad arkaysay qolooyin Carabi wax kusoo bartay, Allahi kuwa ka soo baxay.
Maasha Allah.
Oo keenaya maadooyinka Trenta ee looda keenaya.
cajiibay ahaa. Saasaan
Marka luqadda ma ahayne, aasaaska, maxaan ku rahdaa, iyo tayada waxbarashada oo ka yimid bay ku xirnay.
aasaaska Wallahi si particular dadkaas Allah idinka yimid waxay ahaayeen dad cajiiba, dad xiira, laakiin adiga xataa dadka kale siday ahaayeen, laakiin waxaan
Marka ma dhihi karnaa waxbarashadii baa tayadeeda hoos mataqaana?
Maya, horta ma badnayn, leanna waxaa dambeeyey culaysku waa dambeeyey, Masaari badanna way joogtay oo halkan aad aad dadka wax ugu
Waxaan ka hadlayaa af Soomaaligii iyo dadkii kusoo baxayay. Ma tayadii waxbarashada guud ahaan hoos u dhacday oo keentay in qaar badan ay ka haraan nidaamkii ka haraan?
Maya, Comprehensionka uga dad badan oo Ingiriis ku yimaadna waa imaan jireen oo waqooyiga ka yimaada oo macnaha weli solid uu ka iskuullada ka ahaayeen secondaryga. Laakiin waxaan isleeyahay hadda aniga aan u tirin karaa 6da bilood markaad siiso waa 6 bilood oo crash ah, laakiin 6da bilood exclusive ma aha, loo dayn maayo. Maadooyinka qaaraa loo dhigaa, macnaha maadooyin lala leeyahay oo botany qaadanayo oo chemistry oo qaadanayo oo luqadii loo dhigayo, luqaddaa waxay weli ku tahay garba garba ku ah. Buugguna wuxuu ku qoran yahay af Talyaani 100% ma ku qora af Ingiriis kuma qora. Marka waxyaabaha ugu badnaay waxay ahayd Luqaddaas oo Talyaaniga oo wax lagu dhigayo dhibaatooyin badanay u keentay dadkii af Soomaaliga keligiis uga soo baxay. Hadda qof oo fully 6 bilood kaliya haddaad course qaadato 100% ku hadli kara af Talyaani ama af Ingiriisi waa yaryahay. Haddii 6 bilood qof walba ku noqon karo cabqari oo sidaas ugu tali karo, adduunkaba waa ficnaan lahaa. Facilitieskan faraha badanuna ma jirin, uma jirin. Oo muxuu ahaa, af Talyaaniguna waa Turkiga oo kale, waa af Turkiga oo kale, meel kaloo adduunka looga hadla male, ayaga unbaa ku hadla. Marka macnaha source kale oo aad la kaashan karto iyo Google iyo jiro oo aad xoogaa isbarayso oo muxuu aad ka baranayso waxba ma jirin. Marka waxaan isleeyahay culeyska waxaan u saaraa luqadda maahane, xataa tayada macallimiinta iyo aad waa u fiicnaayeen. Markaan dambe waayo oo dee dumidii iyo marka waayo marka xoogaa tayada ay dhibka keentay, laakiin intaas waa aad u cusleen.
Waayahay, dhinaca waxaad bal nooga warantaa jaamacadda sida loo maamulayay, maxay lahayd golayaashii jaamacadda ay lahayd iyo maxaan ku dhahdaa go'aanadii la gaari jiray iyo bal wax nooga taabo.
Wallaahi horta waxay ahayd coordinationku wuxuu ahaa
Waxaa jira guddoomiye jaamacadeed.
Guddoomiye jaamacadeed
Ku-xigeen jaamacadeed, guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiye ku-xigeenaa jiray, Maxamuud aan ugu horreeyaan u malaynaa qofkii noqday. Agaasimaha maaliyadda, one of the most powerful agaasimayaal oo de waxaasoo dhan ay tahay inuu fankaas manage gareeyo. Iyo hormuudyada. Shirar aan kala joog lahayn, aan kala joogsi lahayn.
Laba golaa jiray, soo mahay?
Ha, laba goraa jiray, oo golaha hormuudada iyo marka dambena waxa waaye jaamacadoo dhan aa jiray iyo wasaaraddeeda hidaha iyo tacliinta sare, intaas waa jiray. Marka waxa waaye wax walba waxa lagu goyn jiray go'aan ilaa waayihii dambe xoogaa yar. Administrationka naftiisa, macnaha markii oo uu colaadaha iyo waxaas soo bilaabanayeen, markii lasoo gaaray jabhadihii ugu horreeyey, markay samaadeen, attentionku marka uu xoogaa yar uu ka wareego muxuaha waxbarashada iyo dhisidda iyo dalka, muxuu ahaa, wax soo saarka, mogtahay, sidii loogu jiray focuska u saaraa dalka iyo kor u qaadidiisa iyo waxbarashadiisa iyo wax soo saarkiisa focuska soo ahaa baa un waxaa bilowday xoogaa yar is afgarasho. Waa dagaalkaas attentionkaasu marka uu bilowday, weaknesska markiiba waxaad ka garanaysaa meel badbaadaysa male. Macnaha waa one body dowladda, mogta, bodygaas marka dhinacya laga qabsado waxa waa wax badbaada. Marka waxaan is dhihi karaa from 78
Jaamacaddii waa lasoo waa
79, 80, waxa waaye xogaa waxa waaye waxbaa waa dardaar, inkastoo bodyga uu jiray Talyaanigu shaqaynayo oo weli iyadu waxay ku meel maraysay fundingkeeda under control Talyaaniga ahaa, isagaana bixi jiray, isagana ku jiri jiray, wakiiladiisa halka joogay, weli waa shaqaynaysa, waa cimrisay, aad ay u cimrisay. Laakiin hay-adihii kale xogaa attentionka dowladdu markuu meel kala jeedo, waxa waaye focuska waxaa ka dhumaya productive sectorka iyo educational sectorka, waxaas oo dhan xoogaa shaykay noqonaa. Marka waxaa dadka keenayay qualitygu inuu xoogaa u dhaco oo dad badan ka baxaan oo las dhibsado. Markii dambe waxa waaye dadkaas badaha badan leh repercussion fara badan ay ku lahayd. Haddaad administrationka joogtana, anigu markaas waxaan ku jiraa administrationka levelka. Dadka aan qaadanin, macnaha dadka aan la qabsanin administrationada siday u socdaan, dadka aan la qabsanin, waxa waaye khadka way ka baxayaan oo ayagoo raba ay ka baxayaan, way doonayaan. Anigu actually anigaa keen, anaa geeyey istiqaaladeeda, anaa geeyey, macnaha inaan hormuudnimada inaan ka baxo anaa geeyey.
Wax kalena ma hayn, mana ahan hadda wax ayaba, laakiin waa noolaan kari waay. Lacagtii qiimaheedaa jabay. Caruur waan leeyahay, reeraan leeyahay, waa degan yihiin. Kulliyadda nafteedaan deganahay. Marka aniga wixii waa isbixin waaye, waa isbixin waaye. Marka waa fikiray, waxaan iri waxaa lagu qaataa baasha inaad ka baxdo. Waa laigu diiday, laigu soo celiyey, waa laigu soo celiyey, ana waa ku celiyey sidii laysugu turtuurayo. Markii dambe waxaan xasuustaa Saleebaan, Saleebaanka hadda jooga aqalka sare, oo Saleebaan Gaal aan dhihi jiray. Hadda Gaal lama dhihi kare. Wasiir ku-xigeenka ah. Horta maxaa kaa jaban? Waa iga diiday. Waxaa wasiir ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, kuma jira ere. Marka Cabdiqaadir isagaa loo keenaa, wasiirkaa loo geeyaa waxa dhan. Marka aniga waxaa la ii geeyay ninkan lahaa, muxuu ahaa, Saleebaan. Wax si walba isku dayay, waxaan iri may, kuma jiro bas aniga. Laakiin waxaan idin sheegaa really waxyaabaha hadda aan dareemaan idin sheega waa wax hadda aan muxuu ahaa aan dadka dhan ku shaacsanayn. Waxyaabaha aan macnaha istiqaaladda aan uga qaatay inaysan ii suuragelin oo ay tahay inaan ka baxo, laakiin jaamacadda inaan joogaan rabaan iri oon macallin ka ahaado. Ma raba hadda kadib inaan maamulka ku jiro. Adiga marka waa la ii ogolaaday. Waxyaabaha marka aasaaska ii ahaa oo aanan u sheegayn administrationka waxaa ka mid ahaa Talyaanigan waxaan ku ahay si fiican, macnaha ama tradition dheh ama culture dheh ama magaciisa, waxaas waa naqaana, waa la soo dhaq. Laakiin marka aad adiga hal culture saas u soo haysato, la dhaqanto oo waxaas aad taqaano, af Ingiriiska baro. War hadda kadib maan aniga ABCD bilaabi karaa? Weligii iskuma mashquulin. Markaas waaye marka hadhowtii hadday indiscreet noqoto waa laga
Ma, absolutely.
magaciishiga. Waxa waaye 40 years aad jirtaa, lacagta aad qaadato waa very questionable. Ilmahaada inaadan korso karin oo gurigaada aadan macnaha wax u haynin suuragal maaha. Intii hore waxaan ku shaqaynayay lianna waxa waaye maadaama aan ahay member aan ka ahay Commissione Mista la yidhaah oo Talyaaniga iyo Soomaalida aan ka mid ahay, oo waa sii socdaa, waa soo socdaa, Talyaanigaan tagaa, waa ka soo tagaa, delegationaan raacaa, muxuu ahaa, xoogaa yar Gunooyin ee waxbaa jir jiray.
Gunooyin ahaa jiray.
Marka xoogaagaasaan xoogaa isku celcelin jiray, laakiin mushaarku waa yaraaday, maana aad u yaraaday, waxba waa anfici waa.
Noloshiina waa isbedeshay.
Noloshina waa isbedeshay, laakiin waxyaabaha igu dhaliyaa waxaa ka mid ahaa waxaan ula shaqeyn jiray si volunteer ah wasaaradda beeraha. Wufuuda u imaanaysa. By the way, markaas wasaaradda beeraha waxaa hoos yimaada 22 project oo ah projectooyinka waaweyn, laakiin waa huge projects oo ah Mareerey qasabkii sokorta soo saari jirtay, tii bariiska, tii maxaan ku sheegaa Libsoma, tii maxaan ku sheegaa Baardheere dam, you name them. Mashaariicda ugu waaweyn oo dalkan ka socota oo under the extension servicekii oo under the Ministry of Agriculture timaada iyo livestock, labadaas wasaarad hoos timaada. Wasaaradda beeraha kaliya 22 mashruuca hor timaada. 22-kaas mashruuc hal mid oo af Talyaani looga hadlo kuma jirto. Talyaanigu wuxuu fund gareeyaa qaar badan oo kamida kuwii bambeelmada ay ku jirto oo kuwii animal feedingka ay ku jiraan. Waxay ku shaqeeyaan oo reportka ku bixiyaan Haddii aad ka shaqayso, waxaad ku shaqaynaysaa af Ingiriisi, af Talyaani kuma shaqaynaysa. At once baan inta fariistay baa waxaan gartay 22 mashruuc inay ku shaqeeyaan sidaas, mashruuc kastana sidaas inuu ku shaqeeyo, af Ingiriisi ku shaqeeyo. Anigana xoogaa waxaan ba ahaa nin oo af Talyaani yaqaano oo dhibaato kala qabay. Mar waxaan idhi, "Stop, waxaan wax shaqeynaa maaha." Waxaan bilaabay inaan isku dayo bal inaan barto af Ingiriisiga, self taught. Waa cuslaaday. Waxaan idhi marka saacaddan wixii ka dambeeya inaan bedelo waayo luqadeyda. Markaasaan waxaan bilaabay, muxuu ahaa, barnaamijkaas ah Ingiriiska baro, isku day. Waxaan raaci jiray marka waxa igu dhaliyay waxay ahaayeen wasaaradda delegationka ay dirayso Jowhar rabta u dirto iyo briiskii iyo bilowgiisi oo World Bank fangaraynayso, reportada la qoraayo waxaa lagu qoraa af Ingiriis. Nimanka waa la shaqaynaa maantuna waa, laakiin hadhowti marka report writingka la yidhaahdo wax badan meeshii aniga iga soo bixi maayaan. Waxaan isku dayay by all means inaan xoogo. Hal shay oo advantage aan qabay aan nolosha ka bartay: haddii aad luqad un taqaana, haddii raba Carabi ahaw, Greek ahaw, haddii rabto midaad rabto ahaw, inaad luqad kale barato, macnaha luqaddaas haddaad master garayso, inaad luqad kale barato waa kuu sahlanaane. Luqaduhu tarkiibkooda iyo sida ay isu muxuaha isu rabaan wax badan aad ka baranaysaa, khaasan Ingiriiska iyo Talyaaniga. Erey kasta etymologya la yidhaahdaa, meeshuu ka yimid, originkiisa waa Greek iyo waxyaabo Latin iyo waxaasay ka yimaadaan, the same one. Talyaanigan waxaan ku ahay faa'iq, si fiican u aqaan. Englishka markaan u bedeshay waxaan gartay inaan dhaqso dardari karo. Halkeen ka bilaabay, waan waday, alxamdulillah. Waxaa timid IGAD baa waxay keeneen toddoba scholarship. Waxyaalo nolosha ku baraysaa jira. Toddobada IGADaa iska leh 50% horta waxaa la haraya Ethiopiaanka. Sababta waxaa lagu xisaabtama mataqaan population. Second most populated country intee waa kale? Sudan, and so on and so on. Waxa waaye Soomaalidu markay qayliso, xiiqdo oo tiraahdo labadii hore ana laka qadiyo oo population ba ma haysato, moogtaa halaad leedihinaa la yiri. Waxaa marka chairmanka ah Maxamuud Cabdinuur, barnaamijkaas educationka oo IGADka as a consultant ugu yeeraan. Malaha qaybo yaryar oon ka dhigay af Ingiriisi ku qoray oo delegationka aan u raacay Jowhar iyo sand dune fixationka iyo waa xasuustaa waxyaabihii ugu horreeyay af Ingiriisi ku qoray, sand dune fixationka oo buurahan sidii loo abuuran karo. Waxa wixiyaaso wuu akhriyay, markaasuu xoogaa calooshaa ka doontay, isku meelna waa deganahay. Wuxuu yidhi, "Tag." Ayuu ma oga marka aniga inaan istiqaalad keenayo, inaan istiqaalad keenayn waxaynkaas, laakiin weli waa under process aan wadaa, istiqaaladeedaan process wadaa, waa ogaanaa marka dambe. Marka wuxuu yidhi, IGAD agronomista la rabaa, marka agronomist aan hubaa taa adiga go Soomaaliyana xaggaas haddaad tagtana waa anfaca, kana waa ku anfacaysa. Saasaan aan ku hela horta hore wasaaradda beeraha. Macnaha asaa joogay wasiir ku-xigeen. Waa og tahay 11 sano wasiir ku-xigeen ahaa, weligiis lama bedelin, and you don't you know the reason. Waxa waaye aqoontiisay ahayd, muxuu ahaa, asaas loogu sameynayo. Marka warka wuxuu kusoo dhammaaday markaas aan meeshaas helay, aan ku tiirsaday istiqaaladeedii iyo wixii waa process garay, laakiin cidna kalama hadal. Sidaan uga tegey, sidaasaan aan uga tegey jaamacadda, laakiin crisiskaas waxaan ku jiray oo ah magaciisa, this is waa iska confidential. Mararka qaar mana rabo inaan dad dulmiyo, laakiin wiilkayga Barqadla wuxuu yiri, ilaa ilaa Turki ii dir. Turki kuu diri maayaan, Turki kuu diri maayo.
Waa igu kacay maahane, waa i kalbe kalbey, waxaas ka baxaa.
Ana aqaan jidkaan soo maray.
Talyaaniyan ku soo maraa iri intaas 40 sano anuu jira inaan ilmahayga masruufin waayaan bilaaba. I don't accept adiga inay crisis-kaas oo kale ku galo. Turki Turkiga looga hadlaa, forget it. Halkaasaan uga baxay. Intaas ma rabo inaan Turki damage u gaarsiiyo, laakiin waxaan ka hadlaa lifekaadu wuxuu leeyahay khibraduu leeyahay. Khibraddaas waxaa la rabaa dadku inuu dib uga dego. Maalinkaasaan bilaabay, laakiin waxaan bilaabay determination magaciisiya. Ilaa hadda Ingiliiskayga speakingka wuxuu 100% ka yar yahay Ingiliiskayga writingka. When I start writing, ilaa waxaasan ka adagaya moogta waxaan wax ku magaciisiga iyo terminologyga magaciisiga. Alxamdulilah, intaan ka baxay waxaan tegay Talyaaniga, shaqo fiicanaan ka helay and so on and so on. Macnaha masteredkaas waxbuu xagga Talyaaniga xataa iiga gooyey. Markaan inta soo noqday, shaqadii ugu horreedoon helay waxaan ku shaqaynaya waxay ahayd FEWS NET, macnaha food famine early warning.
Halkaas noo jooji.
Waa joojiyey.
Waxaan geli doonaa qaybta labaad, waxaan u geli doonaa howlihii oo sugidda cunnada iyo beerahaan u geli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad waxaad tilmaantay waxyaabaha hadda dalkan ka taagan. Waxaa ka mid ah waxaa aada looga cabaadaa xeerka waxbarashada afka Ingiriisiga ee ardadeenna laga cabaadaa. Waxaa kaloo laga cabaadaa hab qoraalkooda laga cabaadaa, oo qoraal uu noocuu yahayba isaga qoraal mataqaana waa dhib weyn oo hadda taagan waaye. Waxaadna sheekadaada aad ku muujisay qofka markii ay wax soo food saaraan sida uu u waajihi karo, waxna uga miro dhalin karo mataqaanaa. Arrinta qiimaha leh waa midaas mataqaanaa. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa qeybaha kaleeto, aqoontaadii kaleeto ballaaran. Waxaanu halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeenii xiisaha lahaa oo aanu la yeelanay Professor Cabdiqaadir Xasan Shirwac. Intaan ka gaari doono qeybta kaleeto, nabadgelyo.